Dugsiga barashada luqadaha iyo kombiyuutarka ee Herar International College ayaa xaflad u qabtay arday ka qalin jabisay dugsigaasi oo baratay kombiyuutarka iyo maadada Ingiliishta. Dufcaddan oo noqonaysa tii 13aad ee ka qalin jabisa dugsigaasi Herar ayaa munaasabaddan oo lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi daafuray maamulaha dugsiga Herar International College, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo ardaydani qalin jabinaysa qaybaha waxbarashada ay ka qalin jabinayaan. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Oo aynu xalfadan isugu nimi, xalfadan aadka u qaaliga ah waxay ka mid tahay xalfadihii ardaydu ay ku qalin jabinaysay, ay ku qalin jabin jirtay ee dugsiganu sida caadiga u lahaa. Ardayda ku qalin jabinaysa maanta ay ka kooban tahay combyuter iyo Ingiriisi. Waxaa kaloo sidoo kale xusud mudan inay jiraan laba arday, laba kooxood oo arday ah ama saddex kooxood oo arday ah oo iyaguna ku guulaysan doona tartano oo kala qaadi doona. Dugsigan Herar oo aynu joogno waxaa la aasaasay 2007-dii ilaa iminka la joogo. Maanta xalfaddan waxay noqonaysaa xalfaddii 13aad ama dacfaddii 13aad ee ka qalin jabisay.
Xildhibaan Cabdilaki iyo xildhibaan Cabdisaaq Qaar oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa maamulka dugsiga uga mahadnaqay kobaca waxbarashada ee ay kor ugu qaadayaan da'yarta soo kacaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo munaasabadan aadka aadka u quruxda badan leh. Sidii luuqadda bixin jiray meesha ka baxaan, arday kasta oo dugsiga dhexe ka soo baxo yimaado dugsi sare wuxuu la kulmi jiray caqabad dhinaca luuqadda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maxadkan Herar oo sidaa runtiisa buuxiyey gaabkaas oo luuqaddii wadaagtii ardaygii yaraa halkan buu ka jeedinayay. Ardayga isagoo yar haddii lagu barbaariyo luuqadda, wixii ka dhimana isagaa dhamaystiranaya.
Iskuullada kale wuu igala duwan yahay. Waa iskuul aad iyo aad qiimo weyn igu leh, kamana maqnaado xafladiisa. Xafladahan tagana xafladaha kale way ka duwan yihiin. Xafladaha dadka tayada leh, waxqabadka leh ayaa had iyo jeer aada u xiiseeyaan ka qayb gala. Marka iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada aadka iyo aadka qiimaha weyn igu leh. Siduu qiimaha weyn igu leeyahan koorsooyinkan qiimaha iyo qaayaha leh aad ka qalin jabiseen, aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Idinkuna waxaa laidinka doonaya inaad sii wadaan. Furihii baa laidin dhiibay ICT-ga Ingiriista, inaad kor usii qaadaan.
Mas-uuliin ka socday wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay sare u qaadaan aqoontooda waxbarasho.
Wasaaraddu waxay ka leedahay non formal basic educationka ama waxbarashada dadban istaraatiijiyad bay ka leedahay. Waxa ay xambaarsan tahay ama ay baawargaraynaysaa in badan oo aan ka qayb qaadan waxbarashadii basic ahayd.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maxadkani ka qalin jabisay islamarkaana baratay kombyuutarka iyo Ingiliishta. Ay ardaydii ka qalin jabisay munaasabadaasi ay shahaado sharafyo ay ku maamuseen maamulka dugsiga ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi.